Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta beesha Wacaysle ayay uga arrinsadeen kursiga Hoob 067 ee shalay doorashadiisu ka dhacday Galmudug. Ka hor inta uusan kulanka furmin, ciidamo dowladda ka tirsan ayaa isku dayay in ay joojiyaan iyaga oo qoryo la soo galay hoteelka uu kulanka ka socday. Dood iyo muran dheer kadib, kulanka ayaa qabsoomay, waxaana dhaqanka iyo siyaasiyiintii ka qaybgalay ay naqdiyeen doorashadii ka dhacday Galmudug ee lagu doortay Yaasiin Farey, taliyaha ku-meel gaarka ee NISA. Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto oo ah odayga leh saxiixa kursiga Hoob 067 iyo lixda kale ee nabadoon ee ka hooseysa ayaa ka hor yimid doorashada, iyaga oo si weyn u dhaliilay. Waxay sheegeen in doorashadaasi ay codeeyeen ergo aan sax ahayn oo beelo kale ay kasoo jeedeen.
Guddiga hadda Elmaa Dhuusamareeb lagu doortay ee aan loo dhammayn, ee saxiixiisa uu maqan yahay, oo odayaal dhaqameedkiisa ay maqan yihiin, oo beelihii ku nacfilaha iskula nacfilaha ay maqan yihiin, in aan hadda ilma aanan waafaqsanayn, raacsanayna, ayidina ayidsanayn, ayiduna doonin, ma garatay?
Kursiga waxaa iskale beel la yidhaahdo Maroodi, qof lalahoo kula shirkaahu ma jirto. Waxaana lagu qaadan jiray wadatashi, ismaqal, isqadarin, ahalnimo, saasaa lagu qaadan jiray. Beeshu waxay caddaynaysaa kursigaas in la soo celsho, ahalkii lahaa lagu soo celsho. Sida lagu qaatay hadda si shareecada islaamka amba ahalka waafaqsan ma ahan. Waxaan rabnaa kursigaas beelihii Maroodi meelaha in lagu soo celsho.
Wararkana soo gaaraya waxaa nala sheegay dhowr iyo 20 qofood oo kamid inay cayrta. War kursiga mee cayr lahay? Waxaa naloo sheegay dhowr iyo 20 kale inay tahay niman la yidhaha Raxan Weyn oo ayagana gobol xataa aan ugu hayn. Waxaa naloo sheegay, Ilaahaan idinku dhaashay, waxa ka dhacaya wax la qaadan kara maaha. Waxaan rabnaa waxaas adduunyada ha ogaato, ummadda Mudulood ha ogaato, ummadda Abgaalismaan ha ogaato. Boob aan la arag oon la maqal oon weliba dalka weli ka dhicin. Kursi hadduu yimaado mararka qaar waa la isdaba jira, waa la siyaasaday jira, laakiin suu aa lagu qaata kan suu iyo dhashikaa lagu qaata. Adduunyada ha ogaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Cid wakiil u ah beesha Muruud.
Waxaa waaye arrinta ka dhacday Dhuusamareeb ka dhacday, ku dhaqaaqay wiil yar oo naga dhashay oo sargaala oo ciidan haysta dhedhela. Ciidankiisii u qaatay, Dhuusamareebow la tegey, doorashow ku galay. Gobol la joogjoogo odayaalaan nahay iyo maba naqaanba annagu. Wax hadda aan si fiican u kasayno ma ahin, meel laga keenana ma naqaan. Inay dadka deegaankaasa ka yimideen iyo inay meel kale ka yimideen ma kala naqaane. Odayaala waxaan arkaya waa odayaala la leeyahay aan dhalooyinka ku arkayey, walaxaan naqaanana ma ahin ama wax noo haaya.
Waxaan ii sheegay odayaashii dhaqankii Marooyin Dhuusamareebay joogaan. Waxaanu dul qaadan karna maaha. Haddii ay saanku sii socotane, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug, in maanta wixii ka dambeeyo aan ka fiirsan doono inaan ka mid naqanno Dhuusamareeb iyo Galmudug.
Annaguna haddii aan nahay culammadii iyo aqoon-yahankii, yacni waxaan caddaynaynaa ciddaan la yidhaah Marooyin odayaalkeedii inay yihiin kuwa hadlay. Ilaahayna uga fogaamayno oo waa naqaanaha, waa ka dhalan. Haddii marka aan qirsannaha annagoo culammadii aan ku dhaaran karno odayaalkooda inay joogaan, odayaalka kaleetoodoo meesha lagu maaragtahay sameeyey waxa ay keenaanu wax xalaala naqan maayaan.
Axmed Nuur Sheekh Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta kursiga Hoob 067 ayaa sheegay in guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka ay waxba ka qaban waayeen cabashadooda, islamarkaana ay ku tala jiraan in Muqdisho ay ku qabtaan doorasho.
Haddii shuruucdii doorashada ee waddankan loo dejiyey la wada jebiyey, oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo kulli la jebiyey, annagu waxaan caddaynaynaa doorashadeena waan dhiganaynaa. Intaasna ku bishaaraysatiyaan rabaa. Doorashada Suuq Bacaad iyo Kaaraan iyo Cabdicasiis iyo Shibis iyo Boondheeraan degannahay, dhulkaasoo dhan, Kaaraan, Madiine iyo ku dar iyo xaafadahaasaan la tegaynaa. Xaafadaan rabnaan ku dhigahaynaa doorashadeena.
Taliyihii hore nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka mid ahaa musharaxiinta dooneysay inuu u baaritaanto kursiga Hoob 067 ayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ku eedeeyay inuu si toos ah u amar qaato taliska nabad sugidda, sidaa darteedna uu soo jeedinayo inaanan lagu aaminin doorashada.
Howl baa noo socota, dacwo baan gudbinay oon guddiga doorashada heer federaal u gudbinay. Nasiib xumo, guddiga heer federaal asna wuxuu isku bedelay askar taliska nabad sugidda laga xukumo macal guddoomiyahoodii, inkastoo qaar ka mid oo rag fiican ay ku jiraan, laakiin guddigaas madaxdiisa Soomaalida kale waxaan u sheegaynaa, Soomaaliyay doorashaha ku aaminina. Annagaa soo xaqiijinay nin la soo wacayo, annagoo la fadhinana waa la soo wacay. Markii guddigu inta go-aan gaareen warqaddii qori rabeen joojinta kursigana waa la soo wacay, jooji baa la yidhi. Haddii ama safiir loo ballan qaaday ama qarash, waxaan idiin sheegaynaa kursi ninka meeshaa jooga wuxuu ka amar qaataa taliska nabad sugidda Soomaaliya.
Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto ayaa sheegay inaanan la boobi karin kursigan, haddii sharci shaqey waayana ay qaban doonaan doorasho.
Waxaa lagu kala adag yahay oo lagu kala dambeeyo waa sharciga. Haddii sharci shaqay waayo, dadka ugu tunka weynahoo oo looga baqayo inay iyagu dadka boobaanaa nahay, dad la boobi kara maahin ee sidaas ogaadaan idin leenahay. Amba taleefonna naga soo waco nagu handada, amba baabuur jidka noo dhiga ee ayraboorada naga reeba, amba baararka noogu soo gala adinkoo ilmo dhadhana iyo saraakiila, wallaahi waxaas inaysan celinayn.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.